Oo sheekooyin qiralo oo jacayla oo waxa weeyaan aynu halkan kaga warrami doono. Maxamed baan kusoo dhaweynayaa. Waxaa leeyahay Maxamed, soo dhawow.
Walaahi aad baad umahadsan tahay. Kolley maalinba qisa inoo joogtahay. Maanta qisadaan inoo hayo waa mid inanta ila wadaagtay. Horta intaba badan dee haween bay u badan yihiin qisooyinka ila wadaagay, ragna way jiraan, laakiin tan imika aan doonaya inaan kula wadaago.
Halkaas waxaa ka cadday haweenka inuu jacaylku ku badan yahay. Waay.
Rag iyo dumarba jacaylku waa xidhiidhka labada qof ka dhexeeya, kolleyba midunbuu ku wenyay jacaylku.
Waay.
Halkan heestan Ubax Fahma ay ka tiraahdo, laba waca dex yaalana midunbuu ku wenyahay, ku walaaci maayo nasiibkaaga Annakayga waan sugi, qof samraa ma waaye.
Waad heli. Waaye.
Qisada aan doonaya inaan waddanka soo qaado, inan baa ila wadaagtay. Ma jecli inantu waa raalli bay ku tahay inaan magaalada iyo magaceeda ba isticmaalo, laakiin maadaamaan ogahay saameynta hadhow kusoo noqon karta iyo dadka falcelinta ay kala kulmi karto, waxaan jeclaystay inaanan baahin magaceeda iyo magaalada ay ku joogto. Laakiin qisadu waxaa ka dhacday gobolada bariga Somaliland. Waxaa dhacday inantu xilligii shirkadda Somtel kaadhkeedu freegaha lagu hadli jiray, dee cusbay inta badan lagu hadli jiray, oo waxa dhacday inantu waxay tiri, ninbaa anoo daarad iyo guri masmasaxaya oo ka shaqeynaya laba jeer laysoo wacaan, wax iska dhegeysanaya. Marlabaadkii baan ku noqday oon eega, waan qabtay, waan lambar ku nasiibisa.
Beriga la isku nasiibin.
Berigii laysku nasiibin jiray. Deetana si ad adag buu hadlaya. Deetana waxay tiri inuu i bartana wuu rabaa nin si ad adag oo dee Haa.
Haddana isgiijinaya.
Deetana markaasaan ku uri, waryaahe, ma nin waxaad ka soo jeedaa, bay tiri, gobollada bariga, gaar ahaan magaala Hiblaayo. Hay, weliba waxaan u malaynayaa askari baad qaybtaa iyo qaybtaa weliba jooga. Wuu yaabay ninkii, oo maxaad igu garatay? Qaybtaa waaba joogaabe, halkaasaa baan ahaybe. Say tiri, halkaasaan aniguba ku noolaa iminka, laakiin ma joogo, laakiin waxaan garanayaa hadalkaaga iyo codkaaga qaabkaad u dhawaaqaysa. Deetana waxaa dhacday, adigu ninkii waa isfahanay, bay tiri, oo hebel baan garanaya, hebel baan garanaya, markaas hebelna wax baan isuna. Markaasuu yiri, waa wiila fadhiyaabe hebelkaas.
Waay.
Waa nimay wax suu yihiin, way isugu dhiibo, way iskarteenoo inankii inantiina halkiibe Isku barteen, haasaa wadaag bay noqdeen.
isku bartay.
Inantii markaa magaalada Hargeysa iska joogtaa, shaqo iyo hawlba, adigu Burcay ku noqotay. Intaana markaa Burco ku noqon baa ninkii si wanaagsan haasaawiisu la jaan qaadeen, baa guur bay isla soo gaadheen. Wuxuu ku yidhi meel miyo markaa u dhow meeshaa deegaanka ay joogaan ayuu ku yidhi, halkaasaan guri kaaga dejinaynaa, buul yar baan kaaga dhisaya ama aqal laba daryaale ah, adoo halkaas cid ku noolaanaysa. Inantii waan diiday, bay tiro, waxaan doonayaa inaan dego magaalada Burco.
De magaalo.
Adigu muran iyo iskhilaaf kadib inankii wuxuu isbaray aabihii ee inantii. Haas inantiiba odaygu ku qancay oo aad buu uga helay, oo aabbo waan kusoo dhaweynaya, aabbo waad nagu soo biiraysaa, waan ku faraxsanaya aabbo inaad qoyskayga imanayso, sidaa aad jeceshahay baynu yeelaynaa, magaalada Burcaynu ka dhigaynaa, dee aanu kuu soo xamaan urursano. Waay, sheekada iyo jiibta iyo jaantuba ha laysla sii jaan qaado, jacaylku dhinacyadooda ha ku kala xididaysto, weliba wiilka ha ku bato. Dhinacan waxay leedahay, anigu marka kan jacayl aniga ma jire, waxaa jira doonid iyo ixtiraam. Waanaan doonayaa, ixtiraamna waan u hayaa xidhiirkiisa.
Jacayl saa u badan ma jiro.
Laakiin jacaylku ma badna. Marka laakiin kiisa loo eego, kiisu waa tandhaaf. Waxaa dhacday sidiisay hawshu socotay baa maalin maalmaha ka mida inanka aabihii xabadii ku dhacday. Adigu waa lasoo qaaday oo magaalada Hargeysa la keenay odaygii oo dhaawaca. Deetana waxay tiri, intii markaan magaalada guriga joogay waxbaan usoo kariyaa, dharkaan ka maydhaa, waan usoo shaqeeyaa. Inankiina caawinta aan aabihii caawinayo jacayl tan dhaafa Ayuu sii qaaday.
ay kusii qaado.
Waa halkan marka qofku Qof kale uu ka dhaawac yahay oo dhakhtarka ku yaallo, waxa weeyaan qofkan kalaa ka dhaawac xuno, dee kani sariir baa buu saariyay, kanaa ka warwar badan.
Waar.
Talo maxaa la odhan doonaa?
Waar.
Qofka qofkaagiioo dhaawacan caawiyeyna oo xaddhaafte si ka daran sidii hore u jeclaanaysa.
Kawsi.
Deetana inankii xaddhaaf buu inantuu jeclaaday.
Waay.
Odaygii la qaad, magaaladiisii lagu celi. Inantiina muddo markay joogtay magaaladii Hargeysa ka tagtay, magaaladii Burcay tagtay, Burco iskaga noolay. Sidii ay Burco ugu noolayd baa waxa dhacday, adeerkeed baa la soo hadlay. Hargeysa kaalay adeero, ii yar kaalay. Odaygu markaa wuxuu doonayaa inay gabadhiisa la joogto. Maya adeer, kuma iman kara adeere ayaa siri. Markaa arkay, may adeer, waxbaan kuu sheegaya, may ii kaale horta.
Waay.
Ku adkeeyey. Dee ii sheeg, maya kuu sheegi, may ii kaale. Waay, waa u timiyo adeerkeed. Markii u timi oo ku tagay, ku yidhi adeero, waxaan doonaya inaad gabadha iila joogto, hawshaasaan doonaya.
Waay.
Markaa markii ay soo baxaysay umay sheegin jacaylkeeda.
Jacaylkeeda. Waay.
Wuxuu haystaa inay magaaladii Burco joogto.
Si kale u tagto. Inay Burco joogto moodaya.
Isaguna Hargeysa joogto. Maya dee inay Burco joogto Haa, oo weli adeero uma iman.
Ayuu moodaya isaguna Hargeysa joogaa. Waay.
Intaana adeero xataa u iman, uma soo sheeginba.
Waay.
Imaashaha adeerkeedeedana u soo socoto umay sheegin.
Uma sheegin. Waay.
Isagu laakiin Hargeysa uu joogaayo, Hargeysaa loo soo wareejiyey.
Waay.
Deetana waxaa dhacday adeerkeed baa u timi oo intaa way wada sheekaysanayaan, laakiin wada sheekaysigu midee magaaluu joogaa bay ka dhigantay.
Waay.
Deetana waxaa dhacday magaaladii Hargeysa timi habeennimadii adeer ku tiri, waaye haddaba adeer bal waxaad samaysaa aan dee dharkii soo qaato.
Waay.
Hadhowba dee intaa ku marmarsiyood ayaan islahaa.
Ay. Waay.
Adeer aan dharkii soo qaato, hadduu kaa diido, haddii kalena ku dheh adeer hawl yaroo kalaan wadaayo, wax ku marmarsiyood.
Saan u noqdo.
Adigu haa, markaan gurigii imi odaygu iga aqbalo, waxaan ku idhi adeer hawl baan wadaa caynkan, uu iga yeelay bay tiri.
Waay.
Ninkii aan xidhiidhku naga dhexeeyey baan la hadlo habeenkii inta iskala sheekaystayoo waxaan ku idhi berrito hore subaxa inan baa quraac kuu keenaysa.
Waay.
Inantaa lambarkaagaan soo siiyey, adigii xalay oo dhan daalanaa, waxaad samaysaa quraacda inanta markay kuu keento ka qaado, lambarkaagaan soo siiyey.
Waay.
Waay, waxay ku leedahay subaxii horaan kacay, deetana markaasaan adeeg soo qaaday oo markaasaan quraac yaroo macaan oo kalaan kala ayaan u sameeyey.
Ku kala tuur. Waay. Waay.
Quraacdiiba soo qaado, gurigii halkuu ahaa anaa baaray ee uu deganaa.
Waay.
Waan la hadlayoo waxaa ku tiri inan baa kugu soo socotee, albaabka ka furo, quraacda qaado.
Albaabka fur. Waay.
Markii gurigiisaa u hor istaagtay oo lambarkii wacday, inantu waa kaa xishoonaysaaye, albaabka intaad ka furto quraacda ka qaado.
Ka furtay. Waay.
Albaabkii uu furay, iyadii buu arkay.
Waay. Farxad.
Lama filaan.
Waay.
Madaxiis qabta. Naheblaayo waa goormaate? Xabiibi waa kaa qarinaya, xalay baan shalay baan imi, markaa lama filaanna kuugu yimaadaan doonaya.
Waay.
Haye, hawshaasaan imo. Waxaa tiri halkii baanu wada fadhiisanoo wada quraacano kala nimi guriga. Markaan imi caawan berri baan noqonaya baan ku iri bay tiri. Waay, deetana waxaa dhacday waxaa la hadashay adeerkeeda, waxaa ku tiri xaafad biibsiga ah oo markaa inaan ilmadeeriin ay deganta ayaan tegayaa.
Ha. Intee?
Xaafadii markaa ayaa timi. Deetana habeennimadii markii soo socotay wuxuu ku yiri caawa aniga ila joogo. Habeennimadii isaga iyo saaxiibkii baa gurigii kale ka soo qaaday adeerkeed. Gurigii kalena adeerkeed baa la keenaya. Way soo raaceen oo layska soo wada sheekaystay, waqti badan la soo wada qaaday oo habeenkii la wada cawee.
Waay.
Waxayna kuu ballan qaadeen berri toole subax isagii iyo saaxiibkii ay baska gaarsiin doonaan.
Waay.
Waayii baa laysku ogaayo. Subaxii markuu waagu beriyey buu inantii soo raacay oo si wanaagsan ayuu inantii u soo macsalaamiyey.
Waay.
Gaadhigii buu soo saaray, waynu soo wada hadlaynaa orodoo daqiiqad daqiiqad buu markaa ula soo hadlayay intay sii socdeen.
Waay.
Waxay gaadhay adigu barqadii meelaha ayaa dhexda iyadoo sii maraysa. Waa kolba markan ula soo hadlaya ma quraacatay buu hayaa. Markuu gaadhigu marayo Abdaal oo Berbera wax yar u jirta ayuu gaadhigiis rogay. Dam, waa qallimeen.
Waay.
Gaadhigii baa dhacay baski.
Hay.
Marka dhexda afar qof bay ku saarnaayeen, afartii qof ee xagga dambe ay ku wada saarnaayeen.
Ha.
Inan ka mid ah markiiba naftu dhulkooda may dhicin.
Waay.
Way geeriyootay. Iyadii koomay gashay. Telefoonkeedii baa intuu soo duubay inantii kale meydka ahayd dul koray.
Mhm. Waay.
Tarafikii baa soo dhacay, isagii baa soo garaacay.
Waay.
Intaa markaa ka dul qabtay, dul taagnaa. Walaalo, Ilaahay heblaayo hawn inantan, walaalo, teleefonkan lahayd meeday?
Allah naxariisto.
Walaal, inantii Ilaahay ha u naxariisto, inantii teleefonkan lahayd gaadhigii ay saarnaayeen uu qalibmay, inantiina way dhimatay, Allah ha u naxariisto.
Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Ninkii cirkiiyo dhulkii baaba waa qaadi.
U qaadi waay. Subxaan Allah. Haye.
Waa naxay.
Haye.
Qofkii saaka kuugu dambeysay.
Ee lagu waa dhinta.
Shilkuna waa mushkilad midhan.
Aad oo talaqaaf lahaa.
Waa qof xanuunsanayo dee dhintay, waxaad oranaysaa wuu xanuunsanay.
Waar. Laakiin waa kani waa degdeg.
Adigu waxa dhacday
Mm.
hawshii si uu ugu sheegay qoyskii uu garan waayay.
Waay.
Waa inanta hooyadeedna way is yaqaaneen.
Waay. Wadhaa inantii dhimat.
Wuxuu islaantii buu la hadlay hooyadeed ahayd inanta. Wuxuu ku yidhi, hooyo, inantii heblaaya gaariga ay saarnayd wuu qallimay, dhaawac badanna waa la sheegayaa, dee meeshaan tegayaa ee markaasaan la soo hadlaya.
Ku soo sheegay.
Saaxiib inan iyo ilmaadeerka ahayn buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, run baa kuu sheegaya, heblaayo dhimata.
Waa dhimat.
Inankii buu la hadlay, namar iyo gaadhay soo kaxaysteen waa la socday. Inta lasii socdo waa la wada ooyaya.
Waay.
Inanku dhinaciisu ka ooyaya, inantu dhinaca inanka gaadhiga wadaa la mid.
Subxaan Allah. Haye.
Waa la ilmeynaya. Lasoo gaaro halkii meydku yaalay.
Mhm.
Dabadeetana dee waa kan ayaa u dhaqaaqaya. Walaal, waa taa inanta meydkaa, waa inantii miyaa?
Waa ka taalla.
Waa taa. Waa loo wada dhaqaaq waaya.
Qof waliba wuxuu is leeyahay dee
Waa haka joogsadaa.
Haye.
Inantu maraa markaa dul saaran waa la diday. Markay u dhowaadeen
Mm.
ayaa inankii mar waa ilmeynaya, marna waa iscadkeynaya. Moobeelkeedii iyo waa kuwa walaal, moobeeladeedii iyo qaata alaabadeedii.
Haye.
Deetana wuu dul tegay. Mar allaalay markay saa maradii uga qaadeen arkeen, ayuu yidhi, maaha iyadii, moobeelkan unbay leedahay, dhaawacii xagee loo qaaday?
Arkan iyadii ahay. Haye.
Markaasaa ilmadii haddana farxad noqotay.
Haa dee qofka waa nool yahay.
Baba gaarigii laysariyey ilaa iyo Berbera ayaa lasii daayay.
Waa la sii daayay.
Magaaladii markii dhakhtarkii ay galeen, ay magaaladii u tageen, baa xaaladeedu koomay ku jirtaa.
Waay.
Dhaqdhaqaaq ma jiro, dhaawac badan bay leedahay, jabniin bay leedahay, dhaqdhaqaaq ma jiro, oxygen baa ku rakiban, qaybta xaaladaha degdega ah ay ku jirtaa.
Ay ku jirta.
Way soo qaateen, ambulance bay soo saarteen, Hargeysay keeneen. Mid ka mid a dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay baa la keenay. Inantii xaaladii iyadoo iskaga jirta ayaa waxa dhacday markastana uu soo booqdo, u duceeyo, habeen iyo maalin la joogo, xaafadiis wada barteen.
Haye.
Ayaa waxa dhacday inantan odaygan inanta dhalay waa oday adadag, odayaasha dee bariga malaha yaraad adkaan bay iskaga jirtee, weliba dee waana ciidan,
Mm. Mm. Waar waar. Wuxuu leeyahay wax ninkan dee soo booqbooqanaya gabadha.
waaba dee ciidan haa.
Haa. Haye.
Wuxuu ku yidhi, horta kaale kaagan socod badanida, maxaad ahayd horta adeer?
Maxaad? Allah ilaah. Ila faamilkiina kama mid ahee.
Adeer haa adeer, dee hablii way kaa weysan kari lahaayeen, suuligay kaa geri lahayen, waxa socodkaaga badan adeer, adeer maxaad ahayd?
Haye. Haye.
Adeer dee waad dheereynaysaa, dee isu kaa sheeg, maxaad doonaysaa adeer?
Laa ilaah.
Inantaad soo boqto soo dee inantu adeer waaba meydba maba gar waxa bakti weeyaan, dee meeshu iska taallaa, maxaad doonaysaa?
Waay.
Miskiinkii yaraa
Waa naxay.
dee ilmada wuu ceshan waaye, waa ka baxay, albaabku ka carar.
Yaab bay ku noqon. Waxaas ma naqaana anagu haddaan reer barinahay. Haye.
Kowdhi miskiinkii yaraa waa iska tegey.
Waay. Waay. Waay.
2 cisho xeradiisii ma soo dhaafin,
Waay.
bartii buu ku jiray. Waxaa dhacday sidiisii ugu jiray maalintii labaad uriniyo heblaayo waxbaa jacaylka wanaaga idiga dhexeeya ka baaqane u tag.
Aad ka maqnaan. Waay.
Heblaayadii buu u tegey, ku noqday, waa sideedii, koomadii bay weli ku jirtaa.
Waay. Koomadii oo ku jirta.
Islaantii baa markaa raalli gelisay oo yidhahdee, hooyo raalli hawo, odaygu iska waanay, waa iska kululiya, iska dulqaado, shaydaanka iska naar.
Hay hooy raali.
Waay xaaladdii inantii markay ku jirtay muddo inay bil iyo xoogahay baan filaya, koomadiina aanay ka bixin, Waxaa loo qaaday dhakhtar Etoobiya.
Mhm. Waay.
Etoobiya markii sidaa loo geeyey, Etoobiya sidaa la u gaadhay, ayay inay maalin joogtay iyana 2 cisho joogtay garan maayo, ayay inantii Koomadii ka baxday.
Koomadii ka baxday.
Markiiba xasuusteeda waxaa ku soo dhacay qofkii ugu dambeeyey oo ahaa la hadlayay inankii.
Inankii. Haa, hay.
Hebel meey bay weydiisay hooyada. Hooyo, hebel waxaanu kaga nimi Hargeysa. Inagu halkan joognaa Etoobiya. Hay, mobaylka ii dhiibo. Mobaylkeeda eegtay, fariin baa u taalay ah: "Caafimaad baan kuu rajeynaya inaad insha Allah kusoo nabad noqoto."
Waay, waa marka safarka galayso u diray.
Ama markay dee Etoobiya loo qaaday.
Etoobiya loo soo qaaday. Waay.
Fariintiiba markaa deg deg uga jawaabtay, isaga tiri: "Waad mahadsan tahay, waa fiicanahay, alxamdulilah, wanaagsanahay, waa ka soo kacay kooma."
Waay. So waa farxad.
Fariimuhu uu ku farxay, fariimuhu laakiin way koobkooban yihiin.
Sax. Waa qof xanuunsan.
Deetana intaa aan dhakhtarka allabay leedahay, waxaan isweydiinayaa ninkii 24-ka saacadood kula soo hadli jiray muxuu kula soo hadli lahay? Ma oga markaa in aabaheed Ninkan dagaalay yaro waan tabayaa bay leedahay.
U dagaalay.
Dhinacna dhaawacayga ayay culaysanay.
Ayaan
Waxaa dhacday muddo markii aan sidii Etoobiya ku joogay, adigu bil ku dhowaad, waan ladnaaday, alxamdulillah, caadi baan noqday. Laakiin dee qof dhaawac ka soo kacay baano aad baa lai ilaalinayaa. Maskaxdayda buuq looma ogola, rabshad looma ogola, dawooyinna waa laysoo qoray badan.
Waay.
Waxay tiri intaa markaa Etoobiya joognana waan wada hadlaynaa, laakiin fariimaha iyo wada hadalku ma aha kuwii aan dee uga bartay.
Waay.
Waa qaliil.
Waa gaagaaban yihiin.
Way gaagaabay.
Waay.
Waxa dhacday habeen baa markaa lasoo hadla, waxaan ku iri: "Waxaan ka imanayaa Etoobiya, habeen baan Hargeysa joogaya, habeenka ka xiga
Tegey.
Burcaan toos u tegaya."
Waay.
Waaye baan waaye bugto. Markaa waxaan doonaya inaan kusii arko.
Waay.
In suuragalta inaan sii arag. Wuxuu ii soo qoray bay ku leedahay. Horta inta jawaab lala raagay raagay baa lai soo qoray, bal waan eegi doonaa haddaan waqti hayo.
Eegaynaa. Ninka markaa ma odayga dagaalkiisa bedelay?
Sheekadan ku dhameeyey.
Oo Balwad waxbaa sii yahay.
Deetana waxa dhacday, inantii Hargeysay timi, waxay tiri: "Intaa waa wacaya, ma qabanayo."
Hay.
Mar dambe dambaa laysoo jawaabay, masaa laygu yiri: "Kuuma iman karayo, iga raali noqo."
Hargeysa ayadoo joogta. Haye.
Dabadeetana anoo ka quustay oon islahayn dee iska bax, niyo jabsan, fariin dambe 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 iisoo diray oo subaxii igu yiri, duhurkii misaa subaxii meelaha kuu imanaya igu yiri. Deetana waxa dhacday uu ii yimi igu tiri habeenkii.
Waay.
Waxay tiri anuu gamcihiisaan qabsaday oo ku dhegdhegay, waxaan ku iri: "Wax kasta oo dhacay waa la ii sheegay."
Ku faraxsan. Ka raali noqo.
Markaa markay timi waa loo sheegay Hargeysa.
Waxaa jira baaba saas.
Anna waan kaa raaligelinaya, dee waalidkeena hooyadii baaba kaa raaligelisay.
Waay.
Haddii waxa isbeddel baan kaa dareemayaa.
Caadi.
Daana dee xanuunkani waxay tusaynin isbeddel ma jira talo.
Sax.
Mee waxaa ma jiraan, shaydaanka iska naaraab iska dhig baa lagu yiri.
Waay.
Deetana waxay tiri: "Waay, dee Burcan tegayaaye, in markaa ladnaadan soo noqonayaa, iska warhayo."
Waay.
Waay, inantii waxay iska tagtay Burcadii. Muddo sidaas sidii iska ahaa, gaabsigii ugu jiray, gaabsigii iskaga noolaa baan muddo markaan dawooyinkii soo dhamaystay baan Hargeysa kusoo laabtay.
Waay.
Anoo baryadii ku jira oo aragna layga dheereeyey, layga dhaariyey, fariintuna qaliil tahay baa waxa dhacday oo weli baaraya halka ninkani uu qaniinay baa aabbahay gaari uu waday la dhacay.
Sax. La dhacay. Waay.
Aabbaa lasoo qaaday oo dhakhtarka weyn baa la keenay, markaasaa dhaawacii halkaa lagu dhayay, adigu gamcaha mid kamid ahba la jaray. Waay, dabadeetana intii aabbo aan dhakhtarka ku xanaanaynay uu yimi, laakiin sidii uu ahayn.
Muu hayn. Waay.
Deetana waxaa dhacday sidii aan aabbo anna markaa aabbo iyo dadkaa la socday iyo dhakhtarka dadkaas ayaan mar cuntada u kariyaa, mar dharka ka maydhaa, marba hawl ayaa qabtaa.
Ayaa
Deetana maalin maalmaha ka mida baan ka dalbaday isaga iyo Inankii muxuu ahaayey, inaan dee kulan cashaa u sameeyo isaga, inantii almaadeerka ahayn, inankii dhakhtarka, inankii gaariga igu soo qaaday iyo qof kale oo faamilihii.
Waay.
Waxaan dalbaday kulan cashaa.
Waay.
Kulanka cashadaa waxaan u dan leeyahay maaha dadkan, si aan isaga u arko.
Isaga bal. Haa, waa isaga. Waay.
Markaa saaxiibadii inan kale saaxiibadiin iyo inanta waan u sheego, waxaan ku uri afartiina maanaa idin casuumin, waxaan doonayaa caawa inaad kulanka
Waay. Isugu nimaadno oo waay.
inankii markaba dee xidhiirkaan wada lahayn waa cudur daartay bay tiri, iga raalli ma ku iman karayo.
Ma iman karo.
Dee qoladii kalena waxaan ku uri dee niyow isagaanu dan lahaa, isagina haddaanu imanayn idinkuna raalli lahaa.
Iska jooga idinka. Hay.
Jacaylku waa bilaa weji mugti.
Jib wallahi.
Deetana waxa dhacday markii xaaladanaygu aan ku suganahay oo aabbana dee dhaawacayay dhakhtarka aan hawshaa ka shaqeynayo, baan habeenkoodii niyow inaan kula kulman doonaya.
Waay.
Deetana waxaan isiri hadduu kaa aqbalo goor hore aad suuqa tagtid oo adeegana qof aad isaga dhiibtid, qadada iyo hawshan qof kale aad u dirtid.
Waay.
Wuu iga aqbalay bay tiri, waan ku imanaya buu igu yiri. Dabadeetana waxay tiri suuqaan tago hadiyad soo iibi, cashadii aan caawa u samayn lahaa way ka duwanaatay cashooyinka kale, hawl baan galay.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday markaa wixii soo diyaariyey baa telefoonka marka aan sidaa u waco aan la hadlo, waxaan is idhaahdaa arbuu kugu idhaahdaa caawa meel ma haleelayo.
Ma iman karo.
Deetana waan wacay, caawa waa halkeeni, haa waa caadi dee soniga kuu ballan qaaday buu igu dhahay.
Haa.
Waay telefoonka waa la iska dhigay. Deetana waxa dhacday habeenkii baa la gaadhay, telefonkii baa arkay isagoo soo garaacayo, waa qabtay, waan la booday, waana naxsanay, waxaan isleeyahay talow muxuu ka odhan doonaa.
Waay. Muxuu ku odhan doonaa? Hay.
Telefonkaa dhegta saaro, waan albaabka anigan waan soo gelay, waan soo dhowaa, qalbigii bay kala qaboobay, dharka gaadsii, islabis, iscadri, guriga qurxi, daadax iska sii dhig.
Waay. Hay.
Deetana waxa dhacday inantii uu yimi, waxay tiri miis baan sharaxay, hadiyad saaray, casho dhigay.
Hay. Haye.
Markaan halkaasoo kala fadhiisanay meeshii fadhiga baan miiskiina halkaasuu yahay.
Hay.
Markaan sheekadii dhamaysanay waan ku uri hebelow nin isbedel baa jira.
Wax ii sheeg.
Haa, waxay tiri wax kasta waa laysoo gaabiyaa, waxa ma jiraan, shaydaanka iska naar.
Hay. Haye. Filin.
Deetana waxa dhacday waxay ku leedahay inantii wax aan laalay iyo waxaan sameeyey aan garan waayay.
Aan garan waay.
Waxay tiri waxaan ku uri waa caadiye, bal haddaba intaad anigu waan kula soconaya intaad sax adigu ka noqonaysa iska soo fadhiisoo kaalay aan wada casheynay.
Ha. Waay.
Waxay tiri may waan soo casheeyey buu igu yidhi, iga raali.
Iyada iyo waan soo cashaadayaan u karinay caawa dhantan. Waryaadhahe.
Deetana inantiiba waxay tiri may waan barye, may ha iga tegin. Deetana waxay tiri wuu shakiyey,
Hay. Wuxuu si talo cuntada wax kuugu daray.
cashada waxbaa lagugu dara cuntada.
Haa.
Waxay tiri garhkaan qabtay, cagahaan ku dhegay, waan barye, walaal ha ka tegin, hataa ha iga tegin aniga iyo cashadana ha ka tegin, labadaba isugu ka darsanta. Waa ilmiyey, waan baryey.
Hay.
Deetana wuu ii qabsoomay oo soo fadhiistay anoo ooyaya baan intaan weelkii cuntada soo riday inta soo qaaday baan hor bal si uu u rumaystay inaan isun ku jirin anigu uga horreeya.
Anuu guray artiisa ku cuna. Waay.
Cuntada markaan afka gelinayo waan ooyaya,
Waay.
laakiin dadka qaar in laga hor ilmeeyo maba mudnaba, sababtoo ah ma fahmayaan macnaha iyo qiimaha ilmada qofku leedahay, rag iyo dumarku doonaba ha noqdeen.
Ma mudna, ma mudna. De waar. Aad.
Deetana waxay tiri inantii waa ilmeeyey, waan bahalkii wax soo qaaday hadiyadada waxaa ku jira dad cuntadan iga diiday, hadiyaddan uun iga qaad, aniga way igaga warwar xunta bay tiri in laygaga tago waxan cuntadiina layga cuni waa hadiyadana layga qaadan waayo, waayo waxaan dareemayaa inaan ahay dee qof waxba yahaya.
Hadiyadan qaado. Hadiyadiina la qaadanayo. Waa laga dul guuray. Hay.
Waxay tiri wax kastaa horta baadha qofkaasi Isbeddelka ilaa hadda ku keenay ma garanayo.
Hay. Ma garanayo.
Keliya ta iminka noloshaydii waxaan u bilaabay inaan kabitaan siiyo, waayo wax kas talaaf iminka heer wuxuu soo gaadhay markii dambe uu yidhaahda aynu isdayno, walaala aynu haano.
Na wax dabeecad xun buu ahaa. Ma hadalkii odaygu talo waxaasoo dhan isbedelay. Kaasi awalba mid muwaan bilaa dabeecad baa iskaga hadlay. Meel la socotaa weli?
Maya.
Ma ka hadhay?
Aynu isdayno ayuu kusoo gabagaboway.
Bas.
Iyaduna go-aan bay qaadatay, nolosheeda kale iyo horumarkeedii kale ku mashquushay.
Ku mashquul dhakaas awalba laa xumo.
Rag iyo dumar qaar saa adag baa jira.
Maxaad haysaan? Waa waxaa laga yaabaa intii yarayd ee odaygu ku yidhi maxaad doonaysaa, inuu yidhahdo makanaa sadda kuu noqonaya calasha isbedel berri ka maalin haddaad inantiisa guursato maxaa meesha iman doona. Wax badan buu isweydiiyey, laakiin jacaylkii iyo noloshii iyo farxaddii kama fekerin.
Dabcan.
Dee waa dhibaato weeyaan in saa kadis kale isu bedelaana ma wanaagsana. Inta kale waxa ugu xun mataqaana qof isbedelay oo aanad fahansanayn wuxuu isu bedelay ogeyn. Haddaad inuun ogaato qofkan wuxuu isu bedelay, waxay kuu noqonaysaa, waxaa oranaysaa wallahi saas iyo saasaa dhacday.
Iminka laakiin iminka ibni aadanku qisooyinka badan ee laisoo gudbiyey mid kamid aan dee inkastoo qofku aanu raalli ku hayn inaan sheego, laakiin haddana xogta macnaha ku duugan ee qofka hadduu ku yidhaahdo dadka qaar bilowga hore waxay kula dhaqmayaan si wanaagsan, way ku soo dhaweynayaan, way ku jeclaanayaan, way ixtiraam bay kuu muujinayaan. Maalinkii ogaadaanna dabu
Waad jeceshahay been ma maalin kasta isbedelaan.
Isbedelaan rag iyo dumarba.
Marka waa sheekadooda ma waxay ahayd in qofkaas ha ku jeclaada un bas. Deedna isu bedel.
Midda kale hal aragti oo qaldanna way aaminsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin qofka haddii wicitaanka aad ka yarayso, fariimaha aad ka yarayso, inuu ku jeclaanayo. Waa been. Qofka haddaad ixtiraamto uma ku jeclaanaya, laakiin qofka haddaad isbedel ula timaado, isbedesho, weligaa ku jeclaan ma lagu sooba mari maayo qofkaasi.
Wallahi wuu qanacaya.
Ma qofkii telefoonka igu dhegeystayba, ma qofkii fariimaha iga dhaafi jiray, kaasi qof ma
Dee ma qofkii mar walba soo wici jiray laakiin wicitaankii goostay, wuxuu is odhanayaa qofkan xaalad kalaa ku timid, wax laga yaaba inuu ilowshiyo uu meesha qaato.
Dabcan.
Qaladkaasna way fahansan yihiin dadku. Waxa la dhahdaa jeer qofka dad ka badbadiso waa kibraa.
Horta qofka waa laga badbadiyaa, waa la wanaajiyaa intaad wanaajin karayso, laakiin maalinkaad ogaatay inaanu qofkani u qalmin wanaagga, ha ku sii wadina, ka jooji wanaagga laftigiisa.
Qof u qalmo ka hor haddaad ku joojiso.
Dee taas adaaba bad ku jira.
Dee way sameeyaan qof u qalmo in la waco oo la raadiyo.
Sababtaad igu joojinaysaa maxay
Ay waxay u joojinayaan malaa waad ka badbadisay, u yara kaadiyaduna waqtigeeda kusoo wacdo waa kusoo raadisay. War maya, qofka dumarka ahi waxay jecesha mar walba iyada in lasoo waco oo lasoo raadiyo.
Rag iyo
Nin ragaa tahay, boqolaa tahay. Ha Aag rag iyo dumar labadaba way jecel yihiin, laakiin qofta dumara way sii yara jeceshay iyada keligeed in lasoo waco.
Rag iyo dumar. Dabcan.
Marka hadday ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa hadduu idhaahdo ka waran, way is adkaysaa, adna is adkee, ama waxay kuusoo wiciida, maxaad wacaysaa, iyaduba kuma soo wacdee. Taasaa inta badan xidhiidhada dhalinyarada burburisa dambe. Marka waxaan leeyahay walaalow, intaad wici karta wac, maalinkaad aragto inay de aanay xaaladeedu aanay fiicnayna, dee faraha ka qaad.
Daawadayaal, intiinii hore ula socotay qisadii maalintii dhaweyd aan idiin soo gudbinayay, tani waa qeybta keliya tee qisadaa ka harsanay. Markii inantu ay habeennimadii inanka cashada ay u samaysay ee ay isu yimaadeen, inantu habeenkii oo dhan way ka hor oyday wiilka, laakiin inanku waxa uu ku halceliyaa: uma baahna inaad ii ilmayso, in badan baan soo ooyey, haddeer ilmadu macnama samaynaysee, haddaad oohinta intaad iga joojiso, halkani oohinumaan imaanine, aynu wada hadalna ka waran. Waxay leedahay qalbigaygu ilmada ma xejin karo, aniguna indhaha ma kaantarooli karo. Erey kasta oo uu yidhaahdaa waa xanuun, laakiin haddana waxaan dareemayaa fogaanshaha iyo inuu go'aansanayo inuu iga dheeraado. Waxay tidhi waxay iguba darnaydba markii aan baryey uu iska baxay, igu yidhi mar dambe ha ooyin. Aan ku ihi maya, bes ma ooyayo mar dambe. Wuu isoo ag fadhiistay, kadibna wuxuu igu yidhi bay tidhi, anigu haddaan oohin doonayo kumaan imaadeen, waxaad samaysaa ilmada iga jooji, oohinta iga daa iyo baryadan badan. Anigu waxii ooye ma rabo, waxaan haystaa boqorad aadna ii jecel, waddanka Sweden iiga imanaysaa, iga raali noqon.
Waxay ku leedahay inantu, mar kale indhahayga ilmada ma xiji karaan, waa ilmeeyey, waa u qaadan waaye, afkala qaad bay igu noqotay. Waxaan dareemay wiilku waxyaabaha uu noloshayda uga baxay, waxyaabaha uu noloshayda u dayrinayey, xidhiidhka u soo afjarayey, show qof kale ayaa meel u dhignaa. Weliba wuxuu igu yidhi bay ku leedahay, waxaad samaysaa, xaaskayga ayaa jacaylkayga ayaa imanaysa, boqoradayda ayaa imanaysa bisha sagaalaad, bishii sideedaad bay markaa ku jiraan. Haddii eebayno waxaan doonayaa waanu ismehersanaynaa bisha 11aadna, arooskayagaana dhacaya, inaad ka soo qayb gashaan rabaa, tigidhkana aan kuu keenaan doonayaa, adiguna ilmo iyo oohin baad halkan igu haysaa, suuragal miyay tahay? Waxay tiri waxaan sameeyo waan garan waaye, cunahu wuu kala go-an yahay, carabku wuxuu deereemayaa qadhaadh badan. Waxay igu tiri nafta markaan wax kale ku xakameyn kari waaye, lugahan ku dhagaa, gacmahan ku dhagaa, ugu yaraan bal inuu naxariiso ay kusoo degto, laakiin ma jirto. Waxay tidhi layga teg. Markii layga baxay baa weli naf wax jecel baan ahay, ma quusanine, baa habeen habeenada ka mid ah anigoo suuqa ka imi baan is idhi baskii xaafadda raac, sidaan isaga uga fikirayay. Waxaan koray bas kale oo weliba baskani wuxuu marayaa inankani halkii uu joogay ama xeradii uu ku sugnaa meel u dhow. Baskii baan iska raacay. Intaa waxay nafteydu isweydiinaysaa, ma qofkii jacaylka badan, ixtiraamka badan iyo daryeelka iyo wanaagga aysa siiseen baa halkaa ku dambeeyey? Ma hebel baa kala hari doontaan? Ma hebel baa kala tegi doontaan? Sidaa su-aalaha isu weydiinayay baa goor dhexe oo xil mar dambe dambe meel fog dee la marayo baa waxaan idhi, war heedhe, gaadhigan gaadhigii maaha, meelihii aan lasoo mari jiray oo dhan baan arki waayey. Kadib waxaan isweydiiyey, islaan yaag fadhidaan la hadla, waxaan ku idhi, hooyo, baskani waa meelma? Say tiri waa meel hebel. Weliba intaanay meesha weydiinba waxaa ku tiri, hooyo, meel hebel goormaa la gaadhayaa? Say tiri, hooyo, meel hebel baskaa kalaa mara. Waa ogaatay inay gaari qaldan saaran tahay. Say ku tiri, waaye hooyo, meel heblaayo intee inoo jirtaa? Say ku tiri, meel heblaayo way inoo dhowdahay, wax yar baad halkaa lugeynaysaa. Way ka degtay baskii. Waa ku dhowaad 11kii, waa 10kii habeenimo qiyaas ahaan. Waa soo lugaysay. Meeshu waa mugdi, cabsi badan bay leedahay, in inama yaryar mobaylka ka qaadaan waa suuragal, in iyada nafteeda halis la geliyo waa suuragal. Intaasi laakiin uma muuqan. Waxay wacday naf ay ogeyd inuu ka daldoorsado ka tegay. Telefoonka waa ku celcelisaa, waa ku celcelisaa, isna kama qabto, isna kama qabtee. Marka ay soo wacdaba wuxuu ugu jawaabaa siida, waa ku jaraa telefoonka. Waxay ku qiyaastay wicitaanka ilaa 20 jeer in ka badan inay wacday. Nafta waan qancin kari lahaye bay leedahay, nafta waan samirsiin kari lahay. Wax kasta way u samaysay oo ay istiraahdo bal ku soo cesho. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa, waxay samaysay, waxay istiri bal adiga waa kan ku yeeli waayeen, waxaad la kaashataa daduu ka dambayn karo, daduu ixtiraami karo. Tani waa afqalaqaadka ugu weyn ee xanuunka ugu weyn ee ku dareentay. Waxay isagay la hadashay muddo dhowr cishaa bay ku celcelinaysay. Waa maalintii casuumadda ka dalbateen. Waxay ku tiri waxaan doonaya inaan ku casuumo. Markaa waxaa la galay bishii sideeda sagaalaad. Waxaan doonayaa maalintii casuumadda, waxaan doonaya inaan casuumadda igala qayb gasho muddo dheer kadib. Waxa uu ugu halceliyey, wuxuu yidhi casuumaddaada waan imanayaa, waana ka qayb gelayaa, laakiin boqoradaydaa joogta, waxaan doonayaa inaan isu soo raacno aniga iyo boqoradaydu, deetana labadeeduba aanu halkaa aad casuumadda nagu casuumto. Waxay tiri ilmadu Dhabanka qoynaysaa tiro male. Waxaad moodaysaa sida roob igu soo duldaaya. Waa u qaadan waaye bay tiri. Naftu waxay leedahay miyaad waalantu, xaggaad ku socotaa? Qof qof kala qaatay ayaa doonaysaa inaad soo qabato. Markiiba waxay tiri maskaxdaydaan ka shaqaysiiyey. Haye baan ku idhi markii hore. Deetna waxaan ka fekeray, ma adigaa gabarh kale lagu dul keenaa oo ma noolaanaysaa? Markiiba waan ku celiyey, waxaan ku idhi bay tiri, been baan sheego, inaanu walaalkay dhalay baa laga keenay deegaan miyiya, wuu xanuunsanaya, inankaasaan qaadaya, xaaladiisa iyo dhakhtar baan geynaya, waa inoo iyo mar kale. Markaas aan noloshayda waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado.